Waa dhacdo cajiib oo cibro qaadasho loo ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waa gabadh aroos ahayd maanta oo xafladdii arooskeeda maanta loo socdo sababo yaab lagu geeriyootay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba qisada gabadhan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhawaada barnaamijka.
Weheshaday abuurkii wiil aakhiro xabaalaha wadada ayaan way ka leehe, xabaalaha wadada ayaan way ka leehe.
Bulshada Soomaalida ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa maanta quluubtooda aada u gelgelay war naxdin leh oo ku saabsan gabadh arooskeeda la filayay inuu dhaco maanta oo geeri lama filaan ah ay ku dhacday. Dadka isticmaala baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo TikTok ayaa tan iyo saaka si weyn u hadalhayay dhacdadan, waxaana farxaddii arooska mar qura beddeshay tacsida geerida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabada guurka Faadumo Ismaaciil iyo weliba saygeeda Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu meherkoodu ka dhaco maanta hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sida uu baraha bulshada ku qoray qoraa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo sheegay inuu ka mid yahay dadka lagu marti qaaday arooska. Ma jirin xanuun weyn, kuma ay dhiman shil, waa ay nabad iyo caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayay inay ka soo rayso. Saaka waxaa guurkii beddelay geeri naxdin leh, ayaa ka mid ahaa qoraaladiisa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Haddaba sidee ayay ku timi geerida gabadhani? Isku day aan u samaynay in aan la xiriirno qoyska gabadha sida ay BBC-da ula hadlaan weli nooma suuro gelin. Hase ahaatee wararka laga helay ilaha ku dhow qoyska ayaa sheegay in Faadumo Cismaan ay u geeriyootay xanuunka dhiigkarka oo ku soo booday. Dadka baraha bulshada dhacdadan ku faafiyey waxaa ka mid ah qof lagu magacaabo Axmed Krama oo sheegay inay muddo 15 sano ah daris ahaayeen gabadhan geeriyootay, labadoodana ay guri isku xigaan. Waxa uu sheegay Axmed in saaka uu u labistay si uga qayb galo arooska Faadumo iyo Khaalid, balse arrintu ay si kale isu rogtay. Waxa uu yidhi Axmed Krama, farxaddii murugada isku beddeshay. Walaashay Faadumo Cismaan oo aan muddo 15 sano ah labadayada guri isku xigeen ayaa maanta geeriyootay. Ilaahay ha u naxariistay walaashay, isla hadda ayaan usii labistay sidaan uga qaybgeli lahaa meherkeeda oo ku beegnaa isla maanta. Anigoo waddanka ka maqan ayay igu odhan jirtay, ii soo dhaqso walaal, aad ila joogtid maalinka farxaddayda. Waan ka xumahay inaan maanta u joogo geerideeda walaashay. Waxaa si lama filaana ugu soo booday faalig. Qoraalkan waxaa soo qoray iyada oo ay gacmaha iyo wadnuhuba i gariirayaan. Ma aqaano wax aan ku cabbiro dareenkayga. Markii ugu dambaysay ee dhacdada noocan u dhow ay dhagaha Soomaalida ay maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor, markii lamaane aroos cusub ahaa ay ka mid noqday dadkii ku dhintay qarax hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho lala beegsaday 31-kii bishii January ee sanadkii lasoo dhaafay. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keliya, waxayna ku geeriyoodeen isla goobtii ay ku aqalgaleen oo ah aqalgalkooda oo rajadu ku dheehnayd, sida xubno ka tirsan qoyskooda ay sheegeen. Dhacdadani ayaa aada looga hadalhayaa guud ahaanba magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Faadumo Cismaan, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo qoyskeeda iyo saygeedaba. Qoraa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebook ayaa waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya dhacdada naxdinta leh arooska ee geerida isku beddelay. Waxa uu yidhi, habeen hore ayaan guurkooda la ii sheegay, saakana geerideeda ayaan maqlay. Khaalid Maxamed Maxamuud waxay saaxiib dhow yihiin oo aan isku baranay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo sannadii 2019-kii habeen hore ayaan iskay wacay Cabdiraxmaan. Waa xaggee ayaan ku yidhi buu yidhi. Waxa aan la joogaa buu yidhi Khaalid oo gabadh u fadhiisanaya Sabtida.
15-ka bishan January ee sanadkan ayuu yidhi. Ma ninkii reer Maraykan baa ayaan ku yidhi buu yidhi. Haa ayuu igu yidhi. Wallow aan maalin iyo laba is aragnay. Khaalid waa nin bulshaawa furfuran oo aanan muuqiisa iyo hadalkiisaba midna aanan ilaaweyn. Judhiiba waan xasuustay oo waan gartay. Hoyguu markaas ka degnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ee uu ka deganaa ee aanu habeen hore u sii qaadnay ayaan sii xasuustaa buu yidhi Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Waxa aan weydiiyey oo ii sheegay haybtii gabadha oo aanu xigaal dhow noqonnay. Haddaa xidid baanu noqonnay, aniga ayaa kaala wareegaya Khaalid baa aan idhi. Wuxuu igu yidhi haya. Cabbaar ayaan la kaftamay. Waxa uu yidhi waa Green Plaza iyo 10-ka habeen, 10-ka barqanimo. Waana igu martiqaaday, waana ka aqbalay martiqaadkaasi. Xalay ayuu mar kale Cabdiraxmaan Abees isoo wacay oo igu xoojiyey imaatinka meherka. Hawraarsan baan idhi. Saaka 8:30 ayaan Facebook ku arkay gabadh guurkeedii iyo geerideedu isku beegmeen. Xitaa magaca gabadha geeriyootay ma haynin. Waxa aan gartay magacii Khaalid iyo hudheelkii Green Plaza inuu yahay meherkii aan u socday ayuu dareen iga galay buu yidhi Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi Marwe Safa Siciid oo dhigtay ayaan idhi, ma ninkii sidaas ciddaas ahaa ayaa ay gabadhii ciddaas iyo haybtaas ahayd ee uu u fadhiisan lahaa meherkeedii ka geeriyootay? Haa ayay igu tidhi. Waxaan adeegsaday baadisooc si aan u garto una hubiyo inta aan cid kale weydiinin. Ma jirin xanuun weyn, kuma ay dhiman shil, waa ay nabad iyo caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayey inay ka soo rayso. Saaka waxaa guurkii beddelay geerida naxdinta leh. Aniga ayaa Abwaan Cabdiraxmaan Abees xitaa u sheegay wedka baajiyey ballantii la lahaa ee dhismaha qoysnimo. Alle ha u naxariisto, samir iyo iimaan ha Allaha ka siiyo Khaalid, qoyskeeda iyo ummadda guud ahaanba. Kullid luxudka oo Alle guurkii ha kuugu bedelo guryihii jannada ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba geerida gabadhan ayaa guud ahaanba waxaa qabsatay baraha bulshada. Marwe Safa Siciid oo ah qabanqaabayaasha arooska ayaa iyana boggeeda Facebook waxay ku soo qortay: Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo Faadumo Cusmaan oo maanta meherkeedii iyo geerideedii kulmeen. Black Day, su-aasha Rabbi Allaha kuu fudaydiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.